Munaasabad lagu taageerayay dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa iyo Ceer Gaabo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen guddi ay leeyihiin bulshada gobolada Sanaag, Bari iyo Highland ee ku nool Nugaal, waxaa si weyn loogu taageeray dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, iyadoo si weyn looga sheekeeyey muhiimadda ay wadadaasi u leedahay bulshada goboladaasi iyo guud ahaan Puntland. Kasoo qaybgalayaasha kulankan oo isugu jiray xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, odayaal dhaqameedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa dhammaadkii halkaasi ay dhammaan dadka u wada mahad celiyeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 22-kii bishan dhagax dhigay dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo.
Inaan halkan mahad celin ballaaran uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo 22-kii bishan dhagax dhigay wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Annagoo ku hadlaya magaca guddiga horumarinta iyo isku xidhka gobollada SHP, ayaan mahad celintaa ballaaran halka ka gaadhsiinaynaa madaxweynaha.
Annagoo ka faa'iidaysanaynaa madashan qaaliga ah, waxaan soo dhaweyneynaa oo aada iyo aada u soo dhaweyneynaa ugana mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor maxaan ku dhaha Cabdiweli Cali Gaas, dhagax dhigii uu dhagax dhigay wadadeenna insha Allahu Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waxa aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinaynaa ganacsatada reer Puntland ee sida geesinimada leh arrintaa isugu xil qaaday, u qorshaystay, ku talagalay inay wax ka qabtaan. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa contribution bixiya oo waddada hadda u ururiya qof kasta oo reer Puntland, ardayga Xaafuun jooga, ardayga Buuhoodle wax ka dhigta iyo ardayga Jariiban ka dhigta, contribution baa ku qoran waddadaas ah. Waa la mid ardadeenna deegaanka dhigata, laakiin waxaan leenahay contributionka halkaa gaaray oo dadka reer Puntland u kaceen oo degaankaaga wax laga qabanayo, dareenkaaga wax ka bedesho.
Wadadan Ceel Daahir waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo arrintan dhagax dhigay markii horena. Waxaan aada u xuseeyaa isagana guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Caydiid oo aada isugu howlay in arrintan ay maaragtay guddiga loo sameeyo oo booskii tii hore martay ay arrintan marto.
Dowladdu runtii waxay ka qayb bay ka tahay phase-ka koowaad inay 30% bixinayso ayay ku baaqday. 30% phase-ka koowaad waxaa la qorsheeyey wadada ka kooban 220 kilomitr. Phase-ka koowaad, qoondada koowaad 2 milyan, dowladdu inay bixinayso 30%. Phase-ka labaad, ka saddexaad, inay intaba ay taageerada dowladdu mar walba ay gacanta ka geysanayso. Taana waxa weeye waa qaabkii loo qoondeeyey ee mar walba dowladdu iyo shacabba reer Puntland ay tahay qaybteeda, dowladduna diyaar uga tahay. Tan ugu dambaysa waxaan aan uga mahad celinay, aan ugu baaqaynaa dhammaan dad ka soo jeeda deegaanadaas inay qayb ka qaataan, hormuud ka noqdaan, taageeraan dhammaan meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan.
Marka hore waxaan hambalyo iyo salaan aan la soo koobi karin u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Master Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, shirkii uu nagula galay markuu loo kaambayngareynayay halkan dusheenna ah, waddadaa Ceel Daahir waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Arrimihii bay ahayd uu nagula galay ballanqaadka.
Dhinaca kale, dhammaadkii kulankan waxaa dhaqaale loogu ururiyey dugsiga farsamada gacanta ee Saalixudiin oo dhismihiisa uu ka socdo degmada Dhahar. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.